Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan, oo goorahan oo kale aad ka daalacataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena Wargeysyadii Waxay Qoraan aynu kusoo qaadanaynaa. Ha yeeshee qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku furanaynaa qormo ciwaan looga dhigay nin ku matelayey filim isdeldelaad oo u geeriyooday xadhiggiisii oo cunaha ka qabsaday. Qormo arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay bogga xulashada iyo xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya cadadkiisa soo baxay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan, taariikhduna ahayd 9-ka bisha labaad ee sanadkani 2016-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay nin aflaanta matela amase actor oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa lagu dhawaaqay inuu maskaxaan dhintay kadib markii uu daldalaad uu filimka ku matelayay si dhab ah ugu dhacday intii uu matalaada ku guda jiray. Garsoorka gobolka Tuscany ee dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegay in jilaagan oo filim ku matelayay in la deldelay ay si qalad ah u dhacday oo ay dhab ku noqotay, taasina ay keento in maskaxdiisu dhimato oo jidhka sare oo keliya uu noolaado. Xarun la yidhaahda Tiro Laxi oo ku taala deegaanka Biisa ayaa warmurtiyeed ay soo saartay lagu sheegay in 10 maalmood ay xidhnaanayso kadib markii ay si kedisa ay ugu dhacdo arrin naxdin leh. Ninkan jilaaga oo magiciisu yahay Rafaa'il oo 27 sano jira una dhashay waqooyiga dalka Talyaaniga ayaa filimka ku jilayay isagoo isa soo deldelaya, balse si dhab ah ay dhacdadu u dhacday, iyadoo xadhigu uu ku fakaday, sidaasina uu ku deldelmay. Arrinta naxdinta leh ayaa dhacday 30-kii bishii koowaad ee sanadkani 2016-ka oo filimkani lasoo bandhigayey, waxaana jilaaga ay ku dhacday inuu caafimaad ahaan dhinto oo maskaxaan uu u shaqayn waayo, sida uu sheegay cusbitalka University of Hospital of Pisa, halkaa oo uu kooma ahaan uu ku jiro. Booliiska ayaa baadhitaan ku haya afar qof oo dhacdadan ku lug lahaa, kuwaas oo shirkadda uga shaqaynaya tiyaatarka, loogana shakiyey in dilku uu si dhab ah u dhacay. Wargeyska maalinlaha ah ee la yidhaa Corriere della Sera oo Talyaaniga ka soo baxa ayaa sheegay in jilaagu doortay daqiiqadihii u dambeeyey inuu jilo isagoo xadhigga isku dilaya halka uu baastoolad ka isticmaali lahaa, sida ay ka soo xigteen maamulka shirkadda. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena Wargeysada daawadayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa dumarka oo la ogaaday inay kaga badan yihiin ragga hamaansiga. Haddaba talow maxay sabab tahay? Amuur arrintaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahinaya bogga Gogoska Geeska Afrika cadadkiisa soo baxay taariikhdu marka ay 7-da bisha labaad ee sanadkani. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in qofka uu hamaansado marka uu arko qof kale oo hamaansanaya, ama xitaa marka uu ku fikiro hamaamsi ama uu akhriyo. Waxaa iyadana la ogyahay in hamaamsigu uu kala gudbi ogyahay dadka saaxiibada ah ee wada jooga ama xubnaha isku qoyska ah si ka badan sida ugu kala gudbo dadka qariibka isku ah ee meel isugu yimaada. Daraasad dhowaan soo baxday ayaa iyaduna daafurtay in hamaamsigu uu gabadha uga horgudbi ogyahay ninka, taas oo ah in ninka iyo gabadha wada arka ama meel la wada jooga qof hamaansade ay u badan tahay in ay gabadhu ay horqaadi og tahay hamaamsigaasi. Sababtuna waa in gabadhu ay caadi ahaan ninka kaga badan tahay shucuurta u calooldabaca iyo beernugeylka, sidoo kale shucuurta hooyanimo ee nafsiyan si dabiici ah gabadha ugu beeran ee ah xanaanaynta iyo naxariista ayaa ay khubaradu sheegeen in ay tahay sababta hamaamsigu uu gabadha ugu horgudbi ogyahay. Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Biisa ee dalka Talyaaniga oo baadhistan sameeyey ayaa aaminsan in arrintani ay ina tusayso kala duwanaanshiyaha abuurta ah ee labada jinsi iyo heerka awoodahooda dhinaca naxariista iyo shucuurta beernugeylka, iyo xitaa awoodda uu jinsi kasta u leeyahay fahamka shucuurta qof kale iyo dareen la wadaagistiisa. Tijaabooyin lagu sameeyey hamaamsiga rag iyo dumar loo fiirsaday xilli ay ku jiraan xaalad shaqo oo dabiica ah iyo munaasabado bulsho oo kala duwan, iyagoo aan ogeyn in loo fiirsanayo, waxay khubaradu ku ogaadeen in ninka iyo gabadha arka ruux kale oo hamaansanaya ay u dhowdahay in gabadhu markaaba iyaduna ay hamaansato ama ay kaga horeyso ninka. Cilmi baadhistan oo uu Geeska Afrika turjumay oo lagu baahiyey wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa intaasi ku daraysa in daraasado hore loogu sameeyey dad iyo xayawaan kala duwani ay muujiyeen.
In gudbista hamaamsigu ay inta badan si weyn ugu xidhan tahay nooca xidhiidh ee ka dhexeeya qofka ama xayawaanka hamaansaday iyo qofka amase xayawaanka kale ee ka qaadaya, taasoo ay culimmadu ku macneeyeen in kala qaadista hamaamsigu ay aalaa ku imanayso ilaalinta isku dhibirsanaanta iyo isu calooldabaca bulshada ama noolaha kale ee xidhiidhku ka dhexeeyo, gaar ahaana inta isku qoyska iyo asxaabta. Qodobkeena saddexaad iyo barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ka codsatay ardayda dhammaysata jaamacadaha inay isu soo sharaxaan xilal wasiirnimo iyo weliba tana xilal sarsare oo kale. Amuur arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo xaakimka Imaaradda Dubay, ayaa ardayda ka qalin jabiya jaamacadaha dalkiisa ka codsaday inay iska soo xulaan xubno wasiiro laga dhigo oo ka qayb gala talada iyo jaangoynta dalka. Xaakimka Imaaradda Dubay ahna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan uu la qaatay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalkiisa waana dhinacyo kala duwan taabanaysa uu gudbiyey. Waxaa kale oo Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum uu ardayda dhammaysatay jaamacadda ka codsaday inay shaqada guud ee siyaasadana ka qayb galaan oo ay dufcad kasta oo dhammaysatay jaamacaddu qalinjabintooda ka hor iska soo saaraan ilaa 9 xubnood oo iska sii dhex sharaxa 3 qof oo midkood wasiir ama xilalka sare ee dowladda ka mid noqdo. Xaakimka Dubay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa sheegay in guud ahaan ummadaha Carabta 40% iyo ka badan dhalinyaro ay tahay, waajibna ay tahay in loo dhiibo oo ay qeybtooda ka qaataan howlaha horumarinta iyo dhismaha wadamadooda. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka iyo xaakimka Dubay uu kulankaasi ka sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ardayda dhammaysata jaamacadaha ay hore ugu diyaarisay shaqadii ay qaban lahaayeen oo ay ka nasiib badan yihiin ardayda dhigooda ah ee wadamo badan oo Caraba. Markii ay shaqo wada heleenna ay iminka dowladda Imaaraadku doonayso inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay hogaaminta dowladda iyo xilalka ugu sarreeya ay qabtaan. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waa dal dhalinyaradu tixgelin weyn ku haystaan, dhinac kasta horumarka dalkooda ahna loo ogol yahay inay ka qayb qaataan, ayuu yidhi. Waxaanu xusay inuu diyaariyey jagooyin sarsare oo wasiiro iyo xilal waaweyni ka mid yihiin, kuwaas oo ay sugayaan dhalinyaradii qaban lahayd, oo marka ay ardayda qalinjabinaysaa soo xusho uu isna si deg deg ah ugu magacaabi doono. Runtii waxay ahayd arrin aada u dhiirigelinaysa dhalinyarta waxbarata, runtii waana mid ku dayasho mudan in dalalka kale ee caalamkuna ay ku daydaan tallaabadaasi ay qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, waa haddii ay ka dhabayso islamarkaana ay u hawl yarayso dadka waxbarta amase dhalinyarta jaamacadaha ka baxda inay xilal sarsare ay ka helaan dowladdaasi. Hore ayaynugu sii soconnaa barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan. Markana waxaynu eegi doonaa oo aynu ku soo qaadanayna qodobkeena afraad iyo barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan. Shirkadda soo saarta gaadhiga Siika oo magacaasi ka bedeshay gaadhigaasi cudurka dhowaan soo baxay darti. Shirkadda baabuurta ee Tata Motors oo xarunteedu tahay dalka Hindiya ayaa sheegtay inay magaca ka bedelayso baabuur cusub oo ay doonaysay in ay toddobaadkan suuqyada gaadiidka dunida soo geliso, kadib markii baabuurkan qaaliga ah magaca loo bixiyay ay isku ekaadeen magaca caabuqa dhowaanahan si argagaxle ugu sii fidaya dalal u badan Koonfurta Ameerika. Warmurtiyadu Geeska Afrika turjime oo shabakadda wararka ee Bloomberg Salaasadii kasoo xigatay shirkadda ayaa lagu caddeeyey in si ay shirkaddu calooldabac ugu muujiso dadka ku waxyeeloobay cudurka Siika ay go'aansatay inay beddesho magaca gaadhigan oo kuwa raaxada ah. Shirkadda Tata ayaa qorshaheedu ahaa inay Jimcihii gaadhigan kusoo bandhigto magaalada Delhi ee caasimadda dalka Hindiya, laakiin hadda munaasabadaasi waa la baajiyey. Ballan dambe ayaana laga sugayaa in ay shirkaddu sheegto si ay suuqa u soo geliso baabuurkan oo sita magac kale. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Isniintii toddobaadkii hore ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dunida oo dhan ah, Kadib markii ay aada u xoogeysatay cabsida laga qabo in caabuqa Zika uu sabab u yahay xaaladaha khalkhalka dhinaca abuurta ah ee lagu arkay caruur badan oo toddobaadadii u dambeeyey ku dhalanayay Koonfurta Amerika. Dalka Brazil ayaa bishii Oktoobar ayna dhaaftay ee ka digay in si aan caadi ahayn ay usii badanayaan ubadka madaxa yar ee dhalanaya. Tan iyo dhawaaqa intii ka dambeysana waxaa la diiwaan geliyey 270 xaaladood oo ah ubad dhashay oo madaxoodu indhaha dushooda ku joogo, halka la tuhunsan yahay in tiradu ay dalkaasi oo keliya gaadhi karto ilaa 3488 caruura, tiradaasi oo sanadkii 2014-kii oo dhanna ahayd 147 caruura. Noocyo ka mid a kaneecada, sida ta lagu magacaabo kaneecada tiger mosquito oo aada ugu badan qaaradda Asia iyo koonfurta Maraykanka, iyo sidoo kale kaneecada Zika ama saacij sida ay Carabtu u taqaano oo aada ugu badan dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika. Waxa aanay kaneecadani inta badan dadka qaniintaa xilliga maalintii. Xanuunka Zika waxa uu leeyahay calaamado aada ugu dhow kuwa hargabka caadiga ah, sida xumad, madax xanuun iyo xubnaha amase xaglaha oo qofka xanuuna. Mana ahan xanuun dhimasho keena. Waxaase la aaminsan yahay in haddii uu qaniino hooyada uurka leh uu ku keeno in ilmuhu abuur ahaan uu khalkhal ku dhaco, gaar ahaana madaxa oo inta caadiga ah ka yaraada ama ku joogsada sunnayaasha dushooda. Ilaa hadda daawo rasmi ah looma hayo cudurkan. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxa ay sheegaysaa in soo saarista tallaalka cudurkani ay u baahan tahay ugu yaraan hal sano. Barnaamijkeeni wargeysada ayaynu daawadayaal hadba dhinac ka milicsanaynaa. Markana qodob kale ayaynu soo qaadanaynaa. Qormadani ayaa ciwaankeedu waxuu yahay Afrika oo lagu iibiyo weli daawooyin dunida inteeda kale ka mamnuuca. Bogga ku naso Himilo ayaa qormo arrintaasi ku saabsanna lagu daabacay. Cilmi baadhis cusub oo ay soo saartay jaamacadda Oxford ayaa lagu sheegay in daawooyinka laga mamnuucay dunida oo dhan weli lagu iibiyo suuqyada qaaradda Afrika si isla xisaabtan la-aan ah darteed. Cilmi baadhistan waxaa sidoo kale lagu ogaaday in 466 nooc oo daawooyin kala duwan ah laga mamnuucay caalamka markii la ogaaday inay dhibaato leeyihiin, laakiin 63 keliya oo ka mid ah dawooyinkaasi ayaa laga saaray suuqyada Afrika, intii kalena qaaradda weli waa lagu dhex iibiyaa. Hogaamiyaha cilmi baadhayaasha warbixintan soo saaray, Dr Igo Onkobayo, waxa uu BBC da u sheegay in wax ka yar 5% ay dalalka Afrika leeyihiin hanaanka xakamaynta iyo la socodka daawada. Waxa uu sheegay inay jirto sharci la-aan iyo inaan la diiwaan gelin dhibaatada. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa sababta aanay badanka u rumoobin saaxiibtinimada Facebooka iyo weliba faa'iidooyinka kale ee uu u leeyahay jiritaankeeda. Saaxiibtinimada shabakadda Facebook runta waxba kama tarto. Sidaasi waxaa daafuray cilmi baadhis cusub oo sheegtay in saaxiibada laga samaysto barkulanka bulsho ay inta badan yihiin kuwo been abuur ah ama aan laabta u dhaadhacsanayn. Robin Dunbar oo hormood u ah xeeldheerayaasha sameeyey cilmi baadhistan oo natiijadeeda Isniintii toddobaadkii hore lagu faafiyey majalada Newsweek ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegay in daraasadani caddaynayso in qof kasta oo Facebook isticmaala uu celcelis ahaan leeyahay 150 saaxiib. Robin Dunbar oo isbedelada cilmi nafsiga ka dhiga jaamacadda caanka ee Oxford ayaa intaasi ku daray: laakiin cilmi baadhistani waxay muujisay in 15 keliya oo ka mid a 150-ka loogu xisaabtami karo saaxiibtinimo caadiya in lala yeesho, halka shan keliya ay u dhow yahay in ay noqdaan saaxiibo aad laysugu dhow yahay. Daraasadan ayaa brofeseerku waxaa kale oo ku sheegay in saaxiibtinimada xaqiiqda ah ee labada qof si siman uga soo go'day ay ku iman karto oo keliya kulamada foolka foolka ah, isla markaasna sii socoshadeeda ay kulamada u fiican yihiin. Laakiin brofesorku waxa uu sheegay dhinaca ay barkulanada bulshada ee internetku ka anfici karaan saaxiibtinimada, taas oo ah inay ka ilaaliyaan muddo dheer kadib inay go'do amase ay burburto. Rofesor Dunbar waxa uu sheegay in saaxiibtinimadu ay leedahay suurtagalnimada ah inay muddo kadib iska tirtiranto amase ay burburto sababta kala maqnaashiyaha labada qof iyo xidhiirka saaxiibtinimo oo daciifay awgeed.
Sidaa awgeedna laga yaabo in faa'iidada ay burkulanadu u yeelan karaan saaxiibtinimadu ay ka mid tahay inay ka ilaaliyaan burburkaasi iyo kala xidhiidh furankaasi, iyadoo weliba haddana ay runtu tahay in badbaadintaasi laftigeeduna aanay sii soconayn haddii muddo dheer aanay soo dhexgelin kulamo foolka fool ah oo marba soo gaabiya wakhtiga dheer ee kala maqnaashiyaha. Ugu dambeyntii, brofeseerku waxa uu qeybiyey nooca xidhiidh ee saaxiibtinimada Facebook oo uu sheegay inay dhowr lakab yihiin. Ta ugu horeysaana ay tahay shan saaxiib oo keliya oo noqda kuwa iyagu si gaar ah u daneeya arrimaha noloshaada iyo xidhiidhkiina mustaqbal, iyo wareegga labaad amase lakabka labaad oo ah qiyaas 15 saaxiib ah oo iyagu la macaamila waxa uu qofku qoro, sida inay xiiseyn u muujiyaan, inay dad kale la sii wadaagaan iyo in ay faallo ka dhiibtaan sida like, share iyo comment. Halka wareegga saddexaad amase lakabka saddexaadna ay yihiin saaxiibo keliya kuugu jira liiska, balse aan wax xidhiidh ahay qofka aanu ka dhexaynin ama aan kaalin ka qaadan qoraaladiisa iyo wixii uu hadba soo bandhigo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaynu ku saafmeeraynaa barnaamijkeeni wargeysyadii waxay qoraan toddobaadkan. Barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Jimcaale Aw Cali Ibraahim, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Dhammaantii dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.